Dugsiga Alxarameyn ee magaalada Ceergaabo ayaa sameeyey bandhig ballaadhan, kaasi oo ardaydu kusoo bandhigayeen aqoonta ay koolejkaasi ka barteen hab itus oo itaabsi ah. Qaybaha kala duwan ee ardayda, sida qaybta cilmiga kombiyuutarka iyo cilmiga caafimaadka ka baratay koolejkaasi, ayaa si weyn usoo bandhigay aqoontooda. Waxaana intii munaasabadaasi socotay maamulka koolejku abaalmarino, hadyado iyo weliba waxbarasho bilaasha siiyeen qaar ka mid ah ardayda, gaar ahaana kuwii bandhig aqooneedkooda loo bogay. Waxaa iyaguna ka warramay qaybaha uu ka kooban yahay iyo waxbarashada kala duwan ee uu da'yarta u hayo koolejka Alxarameyn qaar ka mid ah macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi.
After that, I want to talk topic about doctor. When we are human being, ambition is very essential in our life. Without any such a person can achieve nothing in his life. Different people have different ambition in their life. Some people wish to be wealthy, some other people wish to be famous.
Mudan CSS-ta halkaa inoogu qoran iyo colorada halkaa inoogu qoran aad ku aragtaan inaanu idin tusno saan ugu soo xidhnay HTML-keena. Halkaa waxaa ku aragtaan logodii Alxarameyn College oo halkaa idinka muuqata. Halkana waxaa idinku aragtaan navigation yar oo hover yar leh oo tataabanaya, sababtoo haddaan halkaa aanu ku dhufanno, aanu courseska saa ugu dhufanno, wax male back end buu u baahan yahay aanu ku darno. Waa sababta aan u leeyahay Alxarameyn College waxaanu ku deeqaynaa website-kan freega haddaan intaa kasii tiro badino.
Recovery positionka marka qofka loo dhigayo, badana waxaa loo dhigaa qof dhulka yaala ama dee sariirba saaray. Isagu tusaale ahaan sariir buu inoo saarayaa iminka. Number one, hadduu dhulka ku yaallo, waa jilba joogsanaysaa qofka adigoo ku istaagaya labadaada ruug. Number two, qofka waxaad ka baadhaysaa in jeebabkiisa wax waxyeelaya ay ku jiraan. Imka horba baadhaynaa wiilkan, haddaan wax ka helnana waanu qaadanayna. Qofka adigoo jilba joogsanaya dhinac dhinac baad u soo leexinaysaa, gacmihiisa tasare baad hoos dhigaysaa, inkastoo rugagiisu noo soo laameen lug ahaan baad soo laam. Recovery position baa u dhignay. Cabaar ka bacdi waxaa noo imanaysaa ambulance qaadaysa ilaa ay dhakhtarka geyso. Eeg, emergency imika uu noo yimaaday, laba wiiloo noo qaadana waanu rabnaa. Caafimaadka looga baahaya wiilal xoog waaweyn oo qofka dhaawaca.
Waxaan rabaa insha Allah hal inaan dareenka la qaato ardayga inankan halkan first aidka lagu sameynayey. Ka maamul ahaan, ka Alxarameyn ahaan, waxaan u ballan qaadaynaa waxbarasho allaale waxbarashadu rabo inuu collegeka si free uga dhigto.
Waxaan idiin sharaxayaa system of skeleton. And system of skeleton, this is human skeleton. And human skeletonku wuxuu qaybsamaa two party, ama si waxaynu oran karno laba qaybood. Waxaa ka mid a labada qaybood axial iyo appendicular.
Haddaynu qalabka yaro sharaxano, xadhigan waa twist barkii, waa xadhiga inoo ogolaanaya in internetka aynu ku xidhiidhsano. Laba hab buu xidhmayaa, oo ah hab straight ah iyo hab cross oo isdhaafa. Marka waxaan doonaynaa inaynu xidhano inagu habka straightka ah. Tan waxaa loo yaqaanaa RT maker. Waa laba shaqo inoo haysaa, oo ah in RT 45 ka bartaa laga geliyo iyo in ay inoo jarto, maxay tahay, xadhkaha oo ay inoo sinto. Tan aan u malayn inaan ka tegey waxa weeyaan cutter kuu fududaynaysa inaan xadhkaha ay kaga saarto dahaadhka sare. Saan soo sheegnay, xadhigan waa xadhiggii twist barka. Wuxuu ka kooban yahay sideed xadhig oo afar labadii kastiba ay isugu laaban yihiin, isugu duuban yihiin iskood. Waxaa jira hab la isugu xejiyo, mid kastina magaca gaaru leeyahay. Kan waa RJ-gii lagu xidhiidhinayay.
Anigu waxaan ku hadlayaa afka ardayda ITC-ga ama computer science-ka. Bismillaah. Marka waxaan ku baraarujinayaa horta aaladan la yidhaaho computer science-ku waa aalad aad iyo aad u fiican, bulshooyinteenana faa'iido aad iyo aad badan bay ku leedahay. Haddii aan ama aan wax ka sheego ama aan faa'iidooyinkeeda idiin sheego ama waxa ayna tirto, marka u horeysa qofka soo bartay computer science ama aaladan computerka, waxaa laga yaabaa ardayda haddan barta computer science iyo qofka aan baranin farqi weyn inuu dhexeeyo, waayo haddii aanad computer science-ka wax badan ka baran ama aanad waxba ka garanayn maanta, dee wax faa'iide ah uu haddaad computer haysta ama haddaad laptop gurigaaga ku yaallo, wax faa'iide uu leeyahay dee ma ogid.
Ka mid ahay ardayda wax ka barata ama ka dhigata Alxarameyn College, gaar ahaan facultyga nutritionka. Waxaan doonayaa caawa halkan inaan kaga hadlo. Kolley in badan oo ina ka mid ah bini aadamku waxay ku tiirsan yihiin waa cuno.
Siduu macalinku idin sheegayba, waxaan doonayaa inaan kala ablaablayno. Annagu waxaa nala baray, waxaan doonaynaa caawa inaanu idin yara tusno waxii aanu ka baranay, yani waxaan ka faaidnay. Markii hore dee kolla aanan intaanan halkaa iman waxaanu ahayn dad u wada yaqaano cunto iyo cunto, laakiin ma caawa, alxamdulilah rabbil caalamiin, cuntadii waan kala garanaynaa. Classes waxaa jira in badan oo ka mid a cuntooyinka, laakiin dhammaantood waxaa la isugu ururiyaa inay yihiin, ka kooban yihiin lix classes. Waxaa ka koow ah carbohydrates, protein, fats, mineral and water. Waxaan doonayaa oo halkan caawa aanu yani focuska ku saarnaa, kola ardaydii iga horreysay siday sheegeenba, inta badan nafaqeeyayaashu waxay focuska saaraan ama ay xoojiyaan waxa weeyaan caruurta iyo hooyooyinka, sababta ahna way u nugul yihiin. Meesha laga bilowma ama dee asaasiyaadka ahna dee waa weeyaan waa hooyo iyo caruurtii, siiba hooyada. Caawa halkan waxaa iigu diyaarsan cuntooyin kala duwan. Dhammaantiin waxaan rajeynayaa inaad wada aragtaan. Kolla waxaan idin kala sheegay carbohydrates, protein, fat, waxyaabo kala duwan, minerals iyo waxyaabo kala duwan. Dhammaantood waan idin wada sheegayaa, one by one baan ugu dul istaagayaa. Weliba cunnada halka igu diyaarsan caawa waxaanu kula talin lahayn hooyooyinka uurka leh in ay qaataan oo daily meal ay ka dhigtaan. Waxaa jirta marar badan hooyo, horta hooyo caafimaad qabta ayaa dhashay ilmo caafimaad qabta, caafimaad qaba cafwan. Marka waxaan kula talin lahaa hooyo kasta oo uur leh ama pregnancy woman inay cuntadeeda ama daily mealkeeda aanay inta tan halkay ugu diyaarsan aanay ka kala tegin, insha Allahu tacaala. Waxa ugu horeeyaa waa koosto. Waad waraagtaan baan u malinaya dhammaantiin. This one qofaan garanayn inaad ku jirin u malayn maayo. This one, this one.
Soona jeedinaya course-ka first aid. First aid waa kaalmo degdeg ah oo loo fidiyo qof dhibane ah oo dhibi soo gaadhay, sida dhaawac ama bahal qaniinay ama gubtay, oo gargaar aqoon-yahan caafimaadka hor gargaar loo fidiyo, sida qofka gubtay oo kale, qofka jabay oo kale baan leeyahay, fracture ama jabniin.
Dhammaan marti sharafta caawa halka ka soo qayb gashay waan islaamayaa. Marka koowaad waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa mahadle Ilaahay baa mahadle oo caawa halkan aan kusoo wada qayb galnay innagoo caafimaad qabna. Marka labaad, marka saddexaadna waxaa mahadle dadkii xafladda soo qabaqaabiyey. Anoo ka socda kuleejka Alxarameyn, facultyga nursing, caawa halkan waxaan ka soo bandhigayaa ama kala qaybinayaa anatomiga ama humankan kala qaybinaya.
Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Jaamac, dhigta college Alxarameyn, ka dhigta qaybta IT-ga, waxaan halkan u soo taagay inaan inoo soo bandhigo waxyaabihii aynu barannay oo aanu ka barannay IT-ga ama computer science-ka. Waxa weeyaan computerku markiisa hore wuxuu qaybsamaa labo, hardware iyo software. Iminka tan aan furfurayaa waa hardware-kii oo systemkii. Marka waxa weeyaan hadda aan ku bilaabay, la socda. Hadda waxaan furayaa systemkii. Waa kan, wuu xidhan yahay, daboolkii waan ka qaaday. Waxa weeyaan intan baad ii dhigaysaa. Haddaan idin tuso xaggan oo kale, waa kan gudihiisii. Xagganna waxa weeyaan halkii ay xadhkuhu ka gelayeen oo kuwana halkan waxaa gala USB-yadii, mousekii sida waxa weeye. Halkanna waxaa gala printerkii, halkanna waxaa gala power cablekii oo xadhiggii dabka siinayay ah. Haatana waa foamtii qaboojinaysay computerka. Intaa haddaan kaga imaado sharaxaadda guud, waxa weeyaan waynu furfuraynaa. Wuxuu leeyahay bolol buu leeyahay. Kanaynu furaynaa waxa weeyaan power supply-gii ah oo ah kii dabka.
Dhiigga hore insha Allah waan ka tujinaynaa. Marka labaad baan insha Allah aan ku bilaabayna, waa si aynoo helo xoog xoog.
Kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi bandhigga dugsiga Alxarameyn ayaa ka dareen celiyey wixii ay indhahooda ku arkeen, waxayna dugsiga ku ammaaneen aqoonta hufan uu siiyo da'yarta.
Ardayda qiimaha iyo qaaliga ah ee wax ka barata kulliyadaha kala duwan ee Alxarameyn, waalidiinta ku soo tabcay ardaydan ay ka muuqato aqoonta, kartida iyo waayo aragnimada, oo aan anigu markii halkan in badan daawaday aanba u maleeyey shaqaalihii advancedka ahaa ee cisbitaallada in badan ka howlgelayay. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta Alxarameyn College. Waxaadna tusteen productigiinnii Horena aanu u aragnay cusbitaallada iyo MCH-yada degmada ama gobolkaba. Tiraba anugu waxaan ku arkay cusbitaalka Ceergaabo ardayda Alxarameyn ilaa 2016-kii waan ku arkayey. Waxaan noogu hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta. Waxaan aada u dhiiri gelinayaa ardayda nutritionka, aadna ugu hambalyeynayaa. Waxaan ugu ballan qaadayaa agabka ka dhiman oo ay ugu horrayso muwaaggii iyo whiteboardkii inaanu keeno.
Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey kolleejka qaybtii caafimaadka ee tallaalada ama loo yaqaano EPI-ga ama tallaalada loo yaqaano. Wuxuu bixi doonaa runtii siduu maamuluhii sheegay, week baa la dhigan doonaa.
Anigu xilligan kusoo biiray waxay ahayd 2015-kii dhammaadkiisii, anoo iskuulka hoose weli ku jira, standard 8 meelaha ah, markaa secondary u gudbaya. Runtii waxaan ahaa arday Ingiliishta maadada la dhaho waa maadadii ugu horreysay ee aan ka bartay Alxarameyn, ii furtay wadooyin badan. Maxay ahayday inaan maanta aan noqdo dadka ka mida dhakhaatiirta waddanka usoo socota ee qaadanaysa muddada 7da sana inaan ka mid noqdo. Waxa ii fududeeyey waxay ahayd bilowgii aan ka bilaabay Alxarameyn. Waxaan aan doonay inaan cilmiga Alxarameyn yaalla aanan midnaba dhaafin. Waxaana Ilaahay farxaddiis ah inaan ka qaatay lix shahaado oo kala duwan oo diploma iyo certificate isugu jiraan.
Halkan waxaan ka baxay Alxarameyn College 2018-kii, markaan jaamacadda bilowga ku jiray ama sanadadii u horreeyey. Caafimaad baan ahaa. Halkan waxaan ka ahaa nursing, xaggan waxaan ka ahaa nutrition. Nutritionka waxaa loo yaqaana maanta hore halkaa laidiga bahalkaynayay, dad baa odhanaya salad baa la keenay, laakiin saladku muhiimad badan iyo waxyaabo badan buu leeyahay. Qaybta marka la isdacaayadinayo waxay dhahaan dadka nutritionka barta, dumarka nutritionka barta ha guursanina, gaaja idigu dilayaan.
Marka haddaanu nahay waalidiinta, annagu qiimayn uun baanu inaannu ka jawaabno wixii halkaa aanu ku aragnay yaa muhiima. Ardadii halkaa aqoontii ay ku soo bandhigtay waxaanu leenahay aqoon aad u heer sare ah bay ahayd. Imtixaankana marka la saxayo good iyo very good iyo waxbaa lagu saxaaye. Kolley anigu xaggayga excellent baan ku saxay. Waxaan kaloo ku darayaa, anigu waxaan ahay ganacsade ka mida ganacsadayaasha magaalada Ceergaabo. Carwaan ku leeyahay la yidhaahdo Durdur. Halkaana dhallinyaro qurux badan iyo gabdho iyo waalidiin iyo waxbaa iiga muuqda. Gabdhaha iyo wiilashuna de waxaan umaya bas ka soo saaran yihiin. Marka alaabtii guryaha, weelkii wax lagu cuni lahaa, qaybtii hurdada, dee waan idiin hayaa, soo dhowaada. Farmeshi tooba kaalaya ama maxaan ku idhahdaa kaalaya, dabadeedna bidix xaggan aad u eegaysaan markaa.
Waa madashii ardayda. Caawa habeenkii ardaydu ay bandhig aqooneedkooda ay samaynayeen. Markaa kolley haddaanu nahay koolejyada kale, isku xidhnaan baa naga dhexaysaa dhammaan koolejyada magaalada, khaasatan aniga iyo Al Aqsa iyo Alxarameyn wada shaqayn fiican baanu leenahay. Marka waanu ku faraxsannahay bandhig aqooneedka wanaagsan ee ay soo sameeyeen ardaydu.
Sidoo kale kollejka Alxarameyn wuxuu xidhiidh fiican la leeyahay jaamacadaha gobolka. Ardayda upgrading loo sameeyo annagu waxaanu hadda wadno ardayda college Alxarameyn ka soo baxda jaamacadaha marka laga eego, ardayga college ka soo baxo aad iyo aad buu uga dhex muuqdaa, innagoo dhanna waynu ogsoonahay.
Waxaan kusii soconaynaa xalfadeenna bandhig aqooneedka ee kolleejka Alxarameyn. Waxaan u yeedhi doonaa hooyo.
Ayaa u mahad celinayaa kuleeshka Alxarameyn, macalimiinta malti sharafta baan u mahad celinayaa. Sharaf buu mudan yahay macalimiinta Alxarameyn dhigtaa, maamulaha Cali Shiikh oo intaasoo ardaya sanad walba ay ka qalin jabiyaan 300 oo arday. Aada iyo aad baanu ugu ducaynaynaa uguna mahad celinaynaa, mahad Alla iskale. Macalimiinta, ardayda waxaan ku wacyigeli, ku dhiirin lahaa, base ku wacyigelin lahaa. Annagu berigii aanu iyaga laaleekayn waxaanu ku xisaabtami jirnay adhiga guga intee inoo dhalay, reer hebel intee u dhalay, berigaan laaleekay. Maantase iyagu waxbarashay ku xisaabtamayaan iyo xagee jaamacadee ka soo baxday, jaamacad iblaahiyaad ka soo baxday. Taasna alxamdulilah rabbilcaalamiin waa naga nasiib fiican yihiin. Intaasaan ugu mahadnaqayaa maxaa maamulaha, macalimiinta iyadoo wada mudan, misna maamul Cali Shiikh dee maamuluu ka yahay, isagaa arday tayale keena, isagaa macalimiin arday tayale soo saara, isagaa macalimiin tayale keena, macalinba macalinku ka tayo badan yahay isagaa keena. Isagana waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo.
Collegeku caawa dee xaflad qalinjabin may ahayna, waxay ahayd bandhigga ardayda oo qiimeyn gaaraan wadnay.
Kollejka imtixaan yaroo hooseaanu ka qaadaynay. Runtii kollejka caawa waxaanu siinaynaa 100% liajli bandhiggii aad soo samayseen.
Mahad Ilaah weeye siday maanta madashu tahay, makaan Ilaah lagu xuso aan la maanacayn. Cilmiga ha la taabageliyo, ha loo tartamo. Dadkeenna tugsanaya gaalka qaxoontigii gallayda loo tuuminaaye cadceedda tuban inaynu tahliyeyno inaga inooga taal.
Ujeedkan xafladda tan, munaasabadda tan, haddaan faalla idinka bixiyo, waxa waaye arday college-ka Alxarameyn ayaa wuxuu qabtaa sanadkiiba bandhig aqooneed buu qabtaa. Bandhig aqooneedkaasi muxuu kaga duwan yahay bandhigyada kaleeto? Arday qalin jabi mayso, munaasabad wax kalama daarna, waxay daaran tahay bandhig aqooneed. Bandhig aqooneedku wuxuu kobciyaa dhammaan ardayda maskaxdeeda ayuu kobciyaa. Waxay kaloo dhiirigelin u noqotaa markii arday wax soo jeedinayo inuu ku daydo ardayda kaleetana. Halkan waxaa ku taalla xilligii la asaasay waa 1997-dii. 1997-dii waa 24 tirsaday. Boosaas ayaa laga asaasay. Ceergaaba waxaa laga asaasay 2013-kii ayaa Ceergaaba laga asaasay. Visionkiisa, missionkiisa halkan waxaa ku sawira ardayda qalin jabisay iyo maamulka iyo macallimiinta iyo cid kastoo kasoo qayb gashay. Muddo badan qalab naga maqnaa oo aan sugaynay oo waqti badan naga qaatay, korooni naga xanibay qaarkood, oo qalab noo yaalla insha Allahu caawa cusub oo caafimaad iyo qalab kale oo qeybta IT-ga ah iyo qalabaad kale insha Allahu ardadu aynu tusi doonaan, iyaga ayaa aynu tusi doonaa insha Allahu.
Dee annaga caawa habeenkeygii maaha oo kolley waxaad arkayseen ardaydii maxadka ee productigii la soo saaray ayaa kolley shaqadoodii watay. Ardayda kolley wixii la barayna iyagaa inii soo bandhigay. Arday badan oo kolley lagu soo tabcay, ha ahaadaan qaybta kombyuutarka, ha ahaadaan qaybta caafimaadka, wixii la soo baray kolley bulshada oo u soo bandhigeen. Annaguna ka kuliyada caafimaad ahaan kolley waxaanu u taaganahay inaannu ardayda iyo gobolka dhammaantii aanu xagga caafimaadka tayadooda aanu kor u qaadno. Waxaanu ka codsanaynaa kolley xagga maamulka iyo gobolka inay waxyaabaha caafimaadka baahida jirta ay kala shaqeeyaan kuliyadaha caafimaadka.
Laakiin mid baan ugu bushaaraynayaa ardayda IT-ga dhigatay iyo ciddii ku hanweynba. Mid waan idinku bushaaraynayaayoo waxaa la joogaa casri tiknolojiyadeed, waxaa la joogaa casri horumar la gaadhay, waxaa la joogaa casri laga tegey buuggii iyo qalinkii wax lagu qori jiray oo sanduuq lagu kaydin jiray. Waxaa la joogaa casri laga tegey xilligii dhabarka la raran jiray. Wakhtigan maanta la joogo xataa doonyaha ninkii arkay baa arkaye, robot baa rara, kombyuutar baa rara. Sidaa darteed waxaan leeyahay ninkii maanta waxa weeyaan IT-ga riwaayadu haysto, maalin maalmaha ka mida baad ogaan doontaa insha Allahu tacaala.
Wax kastana luuqaddu maanta iyadaa u afure. Marka waxaan leeyahay luuqadda Ingiriiska barta, ku dadaala. Oo arkaysana ardayda halka soo taagnayd oo iyaguna Xaashi sidan jeedinayey.
Anigu macallimiintan ka mid ahay, weliba qaybta caafimaadka. Caawa markaan imi de waxaanu qalaba isma lahayn, qalabkana baa meesha yaal, ma filanayna. Anaga waxay igu noqotay kediso. Waxaan xoogga saari lahaa uun in waxbarashada iyo aqoonta lagu dadaalo, tayada caafimaadka in lagu dadaalo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa jacala Allahu da'an ilaa lahu dawaa carafahu man carafahu. Ilaahay ma soo saarin xanuun ilaa daw uu sameeyey, qofkii gartayna wuu gartay, kuwaan garanna ma garan.
Munaasabadda caawa daaranayd bandhiga kolleejka Alxarameyn, taasi oo ardaydii soo bandhigaysay aqoontii ay xambaarsanaayeen ay ka dhaxleen kolleejka. Waxaan aad uga helay si ay ardaydu usoo bandhigayeen dhammaan kuliyadaha kala duwan ee kolleejka. Ani waxaan leeyahay kolleejka guul ayuu joogaa, walow ay ardaydaydii ardaydii ugu cadcaydayd ay ahayd oo weliba cuntadii oo caadi ay noo keeneen.
Aad baan ugu mahad celinayaa ardayda dadaalkaa gelisay.
Aniguna way isbogaadinayaa maadaama aan ka mid ahay ardaydii ka qalin jebisay, ardaydii ugu horraysay ee shahaadada kombyuutarka ka qaadata macadka Alxarameyn College.
Farxad baan caawa anigu la seexanayaa ama halka aan kala tegaya, maadaama aan ku hadlayo magaca xoghayaha kolleejka. Aad baan u faraxsanahay dhalinta kala duwan iyo qeybaha kala duwan ay soo jeediyeen practicalkoodii, oo waliba si fiican noogu soo jeediyeen oo ayna tusiin.
Waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta Alxarameyn International College oo wadda horumar iyo inay soo saaraan arday caafimaad baratay ama baratay kuliyaha kale ee kala duwan. Aad baa ugu mahadnaqayaa.